Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliya, soo dhowaada, share garey dhammaan inta online-ka ah. War deg deg oo hadda soo dhacay ayaan rabaa shacabkaygii inaan la wadaago. Marka hore, muwaadin, dalkaaga u hiili. Waxaan ku jirnaa qorshe ah samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Urur aan haddeertaan, insha Allahu tacaalaa, hawshiisa aan ku jirno, shirkiisana ka dhici doono waddanka Denmark bishan Juun dhexdeedii. Cid allaale ciddii awooddo inay ka qayb qaadato ayaa insha Allahu tacaala waxaan ku wargelinana shacabka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan inay la soo xiriiraan Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran teleefonkaygii si officially ah wuxuu saaran yahay bartaydii Gurmud Qaran buu saaran yahay, insha Allahu taala. Afwan, qolaa isoo wacday. Share garee barnaamijka inta online-ka ah. Dalkan anaga qof aan ahayn oo maanta dib hadda kadib difaaciisii waajib ku ah ma jiro. Share garee barnaamijka inta online-ka ah, insha Allahu tacaala. Falkii foosha xumaa maanta dhacay oo runtii ka dhacay magaalada Muqdisho, arrintii foosha xumayd, arrintii weerarkii waxashinimada ahaa, waxaa ka falceliyey saraakiil muhiim ah oo runtii amniga dalkaas indhuwa ahaa ayaa xilalkii iska casilay saacaddan haddaan taagannahay. Share garee barnaamijku. Saraakiishaasoo runtii qir yacni muxuu ah go'aanku gaaray, caddaystay inaysan ku shaqayn karin mooryaannimo, inaysan ku shaqayn karin qabiil, inaysan ku shaqayn karin qabyaalad, inaysan ku shaqayn karin in yacni ummadda Soomaaliyeed lagu xadgudbo ee shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka gudahoodii qiimaha ku leh, inaan hantidoodii, noloshoodii aan la weerari karin, la boobi karin, raallina aysan ku noqonaynin inay wataan shaatiga qarannimo in ummadda lagu dhibaateeyo. Ragga ilaa haddeertaan iscasilay ninka ugu muhiimsan waa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Dheere oo qaabilsanaa NISA, arrimaha dabagalka u qaabilsanaa. Officially buu isaga casilay xilkii asaga ahaa si official. Imise ay daawanayso? Nin baa isoo wacay. Mar haddii telefoonka yani ma arki karo ciddii daawashada viewska ma arki karo, telefoonka shaashadiisii baa yar. Marka sidaas daraaddeed, imisa haddii daawanayso Soomaaliyey? Runtiisoo sheeg, aawi dadkii runta badnaa? Maraba kuwo cadow baa jiro oo beenaalayaal ah. Aad baad u yartiina. Share garee barnaamijku. Barnaamijku hala share gareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ilaa gurubyada meel walba hala geliyo, insha Allahu taala. Share garee barnaamijku. Walaalayaal, waa iscasilay ninkii sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, saaxiibkay Cabdulaahi Dheere ninkii la dhihi jiray, caawa xilkii wuu iska casilay. Sidoo kale Jenaraal Farxaan Qaroole wuu ka tagay gobolka Banaadir, wuxuu toos uga wareegay amniga madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo amnigiisa in la sugo ay maantayta waajib dastuuri ay nagu tahay dhammaanteeni, ummadda Soomaaliyeed ay xaq ku tahay. Sidoo kale waxaa iscasilay, hadduu Ilaahay ku roonyahay, taliyihii hadda ka hor la dhihi jiray Maxmuud, Maxmuud in aayihiis kale ma aqaano, oo ahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taliyaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, guutada gobolka, hadduu Ilahay ku roon, Banaadir. Sidoo kale taliyihii sarkaal sare qaabilsanaa ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gobolka muxuu ahaa ee qaabilsanaa ee gobolka Banaadir, ee gaar ahaan ee suuqa weyn ee Bakaaraha, sirkaalkaas oo ilaa hadda magaciisii rasmiga aanan helin. Afar sirkaal oo muhiim ah oo lafdhabar u ah NISA ayaa waxay iska casishay falkii foosha xumaa ee argagixisadanimada ahayd, ee mooryaannimada ahayd, ee cadowga saakayto Matt Bryden iyo raggii lamidka ahaa guriga Fahad Yaasiin ku galay oo ciidanka si toos ah ugu godooday, qabyaaladiina runtii ay mar wixii hadda ka dambeeyay aysan u dulqaadan karin. Ayaa waxaa dhacday in ciidankii Xoogga dalka Sooma ciidamadii NISA ay kala burburaan maantay toosh, yacni burbur ku dhaco gudahoodii. Maxaa yeelay qabiil qaran ma noqdo. Xasan wuxuu damcay inuu qaab qabiil ahaan dalkan uu ku maamulo, arrintaasoo runtii suuragal ay noqon weyday oo ay diideen ciidanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa ee NISA inaysan ku shaqayn karin qaab qabiil. Taliya Cabdulaahi Dheere lafdhabar buu ahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, difaaca sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Cadow fara badan, argagixiso fara badan oo damacsaneed magaalada Muqdisho inay dhibaato ka geysato ayuu ka hortegi jiray runtii Mahad Salaad. Marka insha Allah kolba waxaan u malaynayaa eeraboorka gabar walaashiisa u magacaabay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu u magacaabo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maadaama eeraboorka gabadhaas walaashiisii ah Xamdi u magacaabay. Haddana booskii Cabdulaahi Dheere wuxuu ahaa nin Ogaadeen ah oo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo cawlihan ah ayuu ahaa. Haddana booskiisii kolba qof ha la geliyo, qof qaraabada ah ha la geliyo. Cabdulaahi Dheere wuu ka tegey xilkii, xilkii wuu ka tegey Cabdulaahi Dheere. Saacaawa wuu banneeyey, officially buu banneeyey, sababtoo ah NISA, hay-adda NISA la yidhaahdo, shaqadeeda qaab mooryaannimo ma aha, qaab dawli ah waay. Muqaabaraad oo ku xirnaa adduunku ayuu ahaa, sida hay-adda Mossad, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay KGB da, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay FBI da, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay SEBO, hadduu Ilaahay kuu roon yahay hay-adaha sirdoonka adduunka ayay ku xirneed. Maantana waxay noqotay hay-ad ku xidhan oo hankeeda aanan dhaafsisanayn qabiil Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed bay noqotay. Mar haddii ha loo shaqeeyo layidha beel Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed, qabiilo kala duulaan ku ah, NISA uma shaqayn karto. Inay kala tagtaana habboon, wayna ku saxsantahay inay kala tagto NISA. Waa xaqiiqiyan waa barnaamijka sheergarey, waa xasaasi waa yaa ila anaka waxaan qarinayna ma lahan. Muwaadin, hay-addii NISA waxay noqotay qabiil bay noqotay, qabyaalad bay xambaarsatay. Madaxweyne, hadduu Ilaahay kuur, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil aad u qaylo badan inuu qanciyo ayuu damcay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay bulshadii la weeraray ee guryahoodii caawayto bannaanka jiifo ee beesha Sheeqaal oo bartilmaameed laga dhigtay, qabiil ahaan loo weeraray, la dhibaateeyey. Kolba talay u fadhiyaan caawa, ayagana way isdifaaci doonaan. Waxay iska soo difaaceen Raaso iyo meelo badan lagu dhibaateeyey bay isku soo difaaceen. Difaac adag bay galeen, maasha Allah. Sheergareey, difaac adag bay galeen oo beeshaan beel runtii sahlan ma ahan. Kolba hadda shiray u fadhiyaan inay isdifaacaan ama inay isdhiibaan, wax ka dhexeey ma lahan. Yaa Sheekhaal kolba Raaso way soo dagaalantay, Muqdishona kolba abaabul baa socdo, wixii laga helaa laga leeyahay. Sheekhaal waa la dhibaateeyey, saaka duulaan baa lagu qaaday, weerar qaawan baa lagu qaaday, xildhibaankoodii baa lala dagaalamay, xurriyaddoodii baa lala dagaalamay, dhaqankoodii baa lala dagaalamay, abwaanadoodii baa la dilay oo dilkooda la banaystay. Ma hilaabin, mana ilaabi doonno intaan nool nahay. Abwaan Beddel Janatulfardows alla ka waraabiyo. Dilkii bareerka ahaa abwaankaas loo geystay, raggii dilayna ay qirteen. Yaa maalinkii Abwaan Beddel Sheeqaal ay ka sabartay beeshaan walaalahay reer Sheeqaal, Abwaan Beddel si fudud ay ugu samreen ayaa beeshaan jabtay. Maalinkaasay jabeen beesha. Maalinkaas ayaa la ogaaday inay fududaatay, inay luglaatay, inay ahaa filinkii beentoobay aakharamooggii ay la baxeen beesha Sheeqaal. Maalinkaas ayay baaba'day. Maalinkii Beddel intii la dilay, qofkii dilayna uu yidhi anaa dilay, laandheeraan ahay buu yidhi, anaa dilayaa wax iga qaadi karaa. Ninkii yidhi, ninkii Beddel ku dhaartay anaa dilayaa wax iga qaadi karaa, ninkii yidhi yaa Ayaa nooloo joogo maantayto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa oo leh, yaani muxuu ahaa, yaa wax iga qaadi kara, laandheeraan ahay, ayadoo beeshu aysan ogayn in sharciga u oggol yahay in xuquuqdii Abwaan Beddel qaab sharciyaysan u oggol yahay. Sababta waddamada laga dhex qirtay in lagu dhibaateeyo ama lagu khaarijiyey Abwaan Beddel waa waddamo sharci adag leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon qofka qiraalkiis markii la hordhigo oo looyarkii loo diyaariyo oo dacwaddii la diyaariyo, galkii la furo, qofkii loo yeero, la weydiiyo oo la yidhaahdo: "Kelmaddan adaa yidhi, maxaad u dishay? Biayi dambin qutilad Abwaan Beddel?" Ma garat? Ma hayno marka dad oo aniga waan hadlay, fariin baan diray social mediaha: waryaa xigaalkiisii ah, waryaa na wakiilanayo, waryaa mas-uuliyaddana saaranayo. Xataa wax kale iska daa, Cabdiraxmaan Dheere si private baan u wacay, siduu Ilaahay u ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War wakiilaan dhahay, yaa wakiil naga dhigo, mii fahamtay? Wakiil aan u noqonno dhiigga Abwaan Beddel. Yaa war sharci baad u leedahay, xaq baad u leedahay, rag baa qirtay, raggii qirtay baa laga rabaa. Maxaa yeelay kan abaabulka sameeyey, shirqoolka sameeyey, teleefonka ku hadlay oo la dhegaystay asagoo hadlaaya, "Hal iga aamusiyo, yaa tollayaay, iga aamusiya," waa kan 480 kilomitir buu ii jira aniga. Laakiin aniga shakhsiyaddeydii lama doodi karo haddii aanan wakiilasho, wakaalad qoyskii familkii uu ka dhashay, warqad affidavit ah oo wakiilasho ah, yaa consent letter haddaanan helin, waxba qaban karno. Adiga muxuu ku yahay? Maxaa kaa galay? Maxaa ku dacweynaysaa? Adi muu ku dhalay? Maxaa tahay? Su'aalahaasaa ku hor yaala. Dad aaway hada in aawayto carruurtii beesha Sheeqaal bannaanka la seexiyo, dhulkoodii lagu gorgortamo, in la dhista la rabo sidii heebta badda Soomaaliya loo dhistay oo kale. Yaa arrintaas waa foolxumo, arrintaas waa dhaqan xumo, arrintaas waa aayatin xumo, arrintaas waa tuuginimo, arrintaas waxaa waaye runtii, yani waxaa waaye wax wanaagsan ma ahan. Maanta wax falka lagu dhaqaaqay fal xun waaye ee aad iyo aad u foolxun. Labada dhacdo oo maanta la sameeyey, laba dhacdo isku xigta waa shalay iyo maanta inay kala dhaceen baan u malaynayaa. Shalay waxaa la weeraray shelteradiinnii, guryihiinii baa la weeraray, specifically target baa laydinka dhigtay. Maantana guri private idinka aad oo leedihiin oo Sheeqaal ay leedahay oo Ree Xasan ay leeyihiin ayaa maantana la weeraray. Ya waa la weeraray, mii fahamte? Officially baa loo weeraray, markhaati baad ka tihiin. Fahad Yaasiin gurigiisi muxuu galabsaday? Waaranti la'aan baa loo weeraray. Markaasaa gaal iyo carab iyo muslim iyo shaydaan iyo ibliis intay galeen ayaa biliilqidii 91-kii kii boorso qaato, kii kaba aruursado, kii hadduu Ilaahay kuraa macawiise qaato, kii futushaari qaato, kii suud hadiid loo keenay qaato, kii wax la reebay oo Ilaahay uuntay abuuray, mindid hataa hadduu Ilaahay kura ama suxuunta wax lagu cuno, bakeeriyaashii, sariirtii nafsadeedii oo sariir ahaanta intii la furfuray ayaa la qaatay. Baabuur la saartay. Sariirtii Fahad ku seexan jiray waxaa loo malay inay sariir dahab ay tahay, inay cimr dhirir leedahay yaa ayaa loo maleeyay. Sariirta ta waa la duubtay, wax laga tagay haba yaraatee malaha. Caawo ninkii ragga ahaa ee meesha looga tagay dhul buu jiifaa caawayto. Yarkii dhallinyarada ahaa ee gurigaas wakiilka ka ah caawo dhul buu jiifaa. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, saraakiishaas weynaya sheergaree barnaamijku. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Koonfur Galbeed wuu ku soo hongoobay. Arrin yaable baa dhacday. Soomaaliya inaan idinla wadaagan waa go'aankayga. Waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadalkii soo jeediyey Saldhiggaas asaga ah uu yidhi Masaari baan saldhig u rabaa, Jeeshul Waxshi nimanka la yidhahdaan saldhig u rabaa, halkan inay Etoobiya ugu duulaan baan rabaa, shacabku ay laayaan baan rabaa, ummaddu ay dhibaateeyaan baan rabaa. Arrintii ayada ahayd saraakiishii meesha joogtay Itoobiyaanka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkaas joogtay ayaa loo yeedhay inay hadalka madaxweynaha ay wax ka dhegaystaan oo ay maqlaan. Madaxweynihii runtaa loo sheegay, dagaal cad oo aad Etoobiya inaad la gashid iyo Soomaaliya ayaad ku jirtaa baa layidhi. Annaka AMISOM baa nahay, ka joogna kuma dhahaynaa layidhi, laakiin haddaad arrintaas ku dhaqaaqdid oo aad samayso waxaad ka heshid baad leedahay li Xasan Sheekh Maxamuudo. Xasan Sheekh Maxamuud 10 tallaab buu gadaal u degay. Saldhiggii horta waa suurtabi waayey. Isla markiina dowladda Etoobiya waa la wargeliyey, madaxweyne ra'iisul wasaarihii Etoobiya, sababtoo ah webiga Niil way waxaa laisku haysto. Annaga maxaa naga qusay? Ilaahan kugu dhaarshay, war miyaanan ka gardarnayn Etoobiya? Etoobiya waa ka gardaranay Soomaaliya. Ya annaga maanta Etoobiya nama haysato. Etoobiya wax dano maanta arrinteeni, yani wuxuu yidhi Gedana waxaan dejinaa buu yidhi, TPLF baan soo celinaa buu yidhi, bal oo aan bareer cad waay. Ya TPLF waxay diyaar u tahay xukuumadda Etoobiya inay la dagaalanto Abiy Axmed. Soomaaliya, Masar iyo waxa wada shaqayn ka dhexaysaa la yidhi TPLF. Ya adduunya anaka wax aragnay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax ka siyaasad xun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kumaba fiicnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiicnaa oday waayeelaho geed fadhi in laga dhiga besa, geedkaas inuu iska fadhiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cambuulidiisu cuno, bunkiisii loo dibo, halkaas uun ka qaqayliye mooye, wax madaxweynenimo shaqo kule maahan. Maanta filimaan buu jilay, Koonfur Galbeed filim buu ka jilay. Wuxuu jilay filim la yidhaahdo inuu masaakiinta u hiilinayo oo kale. Masaakiin baan u hiilinaa buu ku leeyahay. Masaakiin wuu barakiciyey, kah sheegaal buu barakiciyey. Koonfur Galbeed buu inuu qalbigoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii inuu bedelo isku dayay. Macnaha ciyaal yar yar buu kor u qaaday sidii madaxweynihii Turkiga oo kale, yacni yaa inuu iska dhigdhigo sidii madaxweynihii Turkiga hadda kor abaarihii dadka kor u qaaday, ciyaalkii kor u qaaday oo kale. Magac ku hel, mansab ku hel, derajo ku hel, qiimo ku hel ayay ka tahay. Adeer, derajo iyo sharaf luntayna kuma soo laabanayso Koonfur Galbeed. Sheergarey barnaamijku. Sumcad luntay Ilaahay lumiyey, sabca samaawaad Ilaahay ka lumiyey, sumcaddaadiioo Ilaahay dilay, wallaahi inaysan Koonfur Galbeed ku soo laabanaynin. Ha sugintaas madaxweyne. Haddaad ilmi yar kor u qaadi lahayd. War meeqa daawanayso barnaamijku? Sheergarey barnaamijku. War barnaamijku waa xalaale, sheergarey. Imisaaq daawanaysa deerta now? Yaa adeerow macaanow, Koonfur Galbeed sumcaddaadii ma ku soo laabanayso officially way taas anaa ku xaqiijinaya. May fahamta? Annaka waxaan nahay reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna tii aad taqaanay ma ahan middii la isaga shuban jiray oo Koonfur Shariif Sakiin boorsada ku watay ma nihin. Maanta hoggaan baan leenahay, ciidan baan leenahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma al-shacab, ma al-sheekh, ma alwaayeel, cid walbo annaka naga mid ah wallaahi waa la dagaalamayna. Cid alaal ciddii Koonfur Galbeed sovereigntygeeda ku soo xadgudbo, lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuudow inaadna soo loodisid. Diidnay dalabkaaga, waa diidnay, beri baan ka nahay. Annaka ma noqonayno kuwii Soomaali khiyaamaynaya, ma noqonayno dariiqii Soomaaliya lagu soo geli lahaa. Xildhibaanadeenu already waa la baahnay. Annaka mooshin baana diyaarunahay. Soomaaliyey, yaa nagula jiro? Mooshin baan wadnaa haddaana xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Mooshin baan ka wadnaa xukuumad kasta Roob Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiso, mooshin baan ka wadnaa. Ra'iisul wasaare kasta uu soo dhiso, hataa haddii madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare u magacaabo, mooshin baan ka wadnaa. Anaa hadda idin addaynaya, qaadan mayno. Saddex jeer baan mooshin wadnaa, saddexdii xukuumadood oo soo dhisaba mooshin baan ka wadnaa.
Mooshin baa bannaanka noo yaala, waa la kala aargoosanayaa. Cid allaale ciddii nagu raacsan, 74 xildhibaan baan haysannaa. Kuwa fayraska ku dhacay ka saar, Aadan Madoobe, Cabdulaahi Baleeg, Aadan Soronsoor naga saar. Inta kale waa isku xidhannahay. Gabadhaan abtigu ahay, Aamine Eelay, ma garan karo meelay naga jirto. Waa gabadhaydii, abti baanu ahay, waan jeclahay. Wax badan baan runtii horey ha loo socdo ku haysay. Maantana dadka qaar waxay ku xamanayaan gabadhaydii inay Rooblo la kulantay oo qaraabo qaar dambay noqotay oo yar u sii dibicday oo aad moodid in maskaxda gabadheydii laga beddelay oo Aamana Eelay maantayto xaalkeedii uu yahay Bariga Dhexe. Arrintaas ayada ah aniga ma garan karo. Saddex xukuumadoodoo waa go'aan meel noo yaallo, waa ciddii nagu raacsanna ha u diyaar garowdo. Markii saddexdaas jeer xukuumadda madaxweynaha lagu celiyo mooshinkaas, madaxweyne dalka ma laha. Markaas ayada ah doorasho cusub baan gelaynaa oo loo wada sameeyey. Xataa hadduu Farmaajo keeno waa ka hor imaanaynaa. Mii fahamtay? Farmaajo maanta cid ummaddan Soomaaliya ay ka jeceshahay miyaa jirto? Haddii intii Farmaajo afar afarta loo maro oo la yidhaahdo waxbaan dhaqaajin weynay, Farmaajo kaali ra'iisul wasaare noqo, mooshinkaa naga badbaadi haddii la yidhaahdo, yeeli mayno, mooshinaan ka keenayna. Mii fahamtay? Waxaa maanta Ilaahay
mahadiisii ah inay si officially beelihii Daaroodka ahaa godkan khiyaanada qoday, cadowga Soomaaliyeed ahaa ee maamul goboleedyada la baxay Puntland hogaamidoodii Aaranjaan, nimanka la yidhaahdo xulufada ah, iyo kooxda la yidhaahdo Jubbaland State oo godkan khiyaanada qoday, maanta inaan isku siyaasad noqonay, mooshinka ay nala qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay arkeen ra'iisul wasaare Hawiye ah,
Hawiye ah ee abaaraha, agaasima ku-xigeenka guud Hawiye ah, afhayeenka Hawiye ah, taliyaha NISA Hawiye ah, taliyaha eeraboorka Hawiye ah, la taliyaha dhaqaalaha Hawiye ah, warfaafinta Hawiye ah, dhammaan Hawiye ah, markay arkeen waagii baa ku bariyey inaan dalkii ra'iisul wasaare aanan wakhtigan xaadirka u baahnayn baa la ogaaday. Looma baahna wax ra'iisul wasaare la yidhaahdo. Ra'iisul wasaare, walaalayaal, looma baahnaa la yidhi. Ya ra'iisul wasaare looma baahno, ra'iisul wasaare waa laga maarmaa baa la yidhi. Soomaaliya walaalaha Hawiye inay isku qaataan ayaa go'aankaas ayaa dhacay. Sidaas daraaddeed marka afar waxaa diyaar u nahay, afar may saddex mooshin baan diyaar u nahay. Koonfur Galbeed baan nahay. Shaargalay barnaamijka toleenka. Afar moosh, saddex mooshin baan diyaar la nahay. Kow, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay marnaba suuragal ahayn, marnaba aanan yeelaynin, marnaba dhacaynin, yah aanan dhacaynin in wixii hadda ka dambeeyo annaka haddaan nahay Koonfur Galbeed aan waxbana loo yeerinin. Saddexdaas mooshin ciddii diyaar u ah isregister garayso, Koonfur Galbeedna ha la xidhiirto. Soomaalida caafimaad qabta meesha isugu tagtay, beesha Daarood oo la siray, hoggaamiyayaashooda khiyaameeyey, way qaxeen oo halkaasay aadeen. Beelaha Digil Mirif horey bay meesha u joogeen, beeshii Direedna horey bay deegaanka wayba deganaayeen, way qaxeen, halkaasay aadeen xildhibaanadoodii. Keliya waxaa la sugayaa ra'iisul wasaarihii inuu ku dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Rooblo keenayo, Rooble ha keeno. Hadduu mid cusub ku dhawaaqaya, isigay u taallaa. Cid allaale cidduu keeno, mooshin baan diyaar la nahay. Kama shaqayn doono Soomaaliya. Saddexdaas mooshin inuu u diyaar garo Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed ama qaxootigeeda tag, dadkii SNMta dhacday u tag, wax sii ama u diid, aday kuu taallaa. Wax shaqoon ku leenahay hab yaraatee ma jirto. Wax shaqo ah oo aan ku leenahay hab yaraatee ma jidho, ma jirto. Shaqo kuma lihin. Mii fahamte? Wax shaqon ku leenahay ma laha. Annaka haddaan nahay
Yah Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxaa naga go'on Soomaali inaan ilaashanno, ummadda Soomaaliya inaan xuquuqdeedii iyo dadnimadeedii iyo Hadduu Ilaahay ku
Yahay sovereigntygeed inaan ilaalin waa naga go'an tahay. Soomaaliyay, horey waa idinla hadlay, haddana waa idinla hadlaya. Cid allaale ciddii Soomaaliya badbaadadeeda diyaar u ah, golaha badbaadada, golaha samata bixinta, golaha samata bixinta sovereigntyga Soomaaliya, ciddii diyaar u ah, aniga cidaan wacay ma laha. Inaad isoo wacdaan idinkaa xaq u leh, ani idinma soo wacayo. Yah, Soomaaliya sovereigntygeedii wuxuu u naga daa wicista, billah caleyk buule, naga jooji wicitaanka. Maxaad noo soo ma saacadana lisa soo waca? Halis waa maaha, sheekh, maxaa kaa qaldan? Naga jooji, hana soo wicin, jooji. Mi fahamte? Anaa xasaasi baan ku jirnaa. Soomaali Maxamedey, golaha samata bixinta Soomaaliyeed, odayaal howlgab ah sariiraha ku ooyo oo tali tusaalahayo ayaa waxaan rabnaa inaan Denmark isugu keenno bishan Juun dhexdeedii. Nagala qiib qaado. Ilaa haddeertaan qaraankii shan qof ayaan haynaa oo qaraankaas ka qiib qaadatay, shan ruux oo qof bay lix ruuxaan hayna. Astaafurullah, ninkii u dambeeyey oo walaalkeennii ahaa oo lacag magaciisa aanan sheegayn, codsay inaan la sheegin, oo $1000 ku yaboohay ayaa jiro. Insha Allahu tacaala ha loo duceey ninkaas, waa ninka ugu lacagta badan way. U duceey Soomaaliya niyadda ya ninkaas Cabdiweli baa la yidhahdaa, magaciisa saddexan ma sheegayno. U duceeya, u duceeya Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, yani muxuu ahaa, meeshuu ka soo bixi meel wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay waalidiintiisa ugu shafeeco, maxaa yeelay dal buu ku badbaadinayaa, dad buu ku badbaadinayaa, yah, dal iyo dad ayuu ku badbaadinayaa Soomaaliya. Yah, ummad Ilaahay buu ku badbaadinayaa. Marka runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ee ninkaas walaalkeenii ah, runtii $1000 ninka ugu lacagta badan waa ilaa hadda aan hayo. Cabdiweli mahadiyaa ka gaarto, $1000 buu ku yaboohay, ugu yaboohay golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee shirkoodii ka dhici doono waddanka Denmark. Waa nin runtii waxaan is leeyahay, muxuu ahaa, oo aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed quluubteedii ugu weyn. Yah, mii fahamte? Maxaa yeelay waa nin runtii aan is leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha karaameeyo walaalkeennii Soomaaliyeed. Anigii asaga min $1000 baan dhiibnay. Mii fahamte? Ninka keliya maanta aniga i bareejeeyey waay, anuu i bareejeeyey. Anigii asaga $1000 baan ku yaboohnay. Sababtaan ugu yaboohayno ma ahan annaka. Fiiri geedahan meeshaan ku yaallo, tusaale geedahan aad u jeedo, duurkan oo dhan wada duur waayo. Geedahan 50, 100 sano ka hor la tallaalay. Qoladii tallaashay way dhinteen already, 100 sano ka hor way dhinteen. Quruxdii magaalada haddii loo baahdana waa la jarayaa, waxaa laga dhigayaa manaafacaad, wax dalkan manaafacaad u ah ayaa laga dhigay. Dadkii geedahan beeray way dhinteen. Waddadan dhisano hadda, waddada hadda aan maraayo aad u jeeddaan, raggii waddadan bixiyey way dhinteen, 100 sano ka hor bay dhinteen. May fahamtee? Yacnii qoraallay ka tageen, qoraallo caalami ah. Derbiyada hadda aad arki doon, derbi baan idinku aadin doona. Kan hadda mar dhowaa la dhisay derbigan. Derbiga ayagay dhiseen waa duugoobay. Waddadan 1820-meeyadii baa la dhisay, ma 1900 aan ahaa, 1920-kii baa la dhisay waddada hadda aan maraayo. Waddada aan maraayo 1920-kii baa la dhisay. Derbigan gaduudunood u jeeddaan haddaa la dhisay. Mii fahamtay? Markii kii hore expire noqday, qolaa hadda dhistay. Instructionkii waxay raaceen, warqadihii dukumentiga ahaa ee loo diyaariyey ayay raaceen. Yah, warqadihii dukumentiga ahaa ee loo diyaariyey ee loogu talagalay ayay raaceen. Instructionkaas markay raaceen, yacni muxuu ahaa, derbi cusub bay soo saareen. Marka lacagta anigii Cabdiweli aan Dhiibayno lacagaha anigii Cabdiweli aan ku yaboohayno carruurteennii waxaan dhalnay waxay u baahan yihin mustaqbal. Tuuganimada maanta Soomaaliya ku jirto uma baahno. Nolol degnaansho inay ku nooladaan bay rabaan. Yurub baan ku wada dhaldhalnay ilmihii. War ciyaalka xaggee u celinaysaa ilmahaagii? Maa Yurub iyo amba yaa ilmahaagii marna ma ku fekertay dalkaaga inuu nabad noqdo, ummaddu culayska aad ka hayso inaad ka dulqaadid? Ma ka fekertay? Mise weligaa yaalaha halkaan aad joogaysaa, ummaddan aad la noolanaysaa, waxaad dhasho, waxaad sii dhasho, kulli halkaan ayay maarkin muxuu ahaa ay sii joogi doonaan. Haddaba aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, sidaas nama anfacdo, ma suurtabayso, wax dhici kara ma ahan, wax dhici karo ma ahan. Aniga waxaan leeyahay marka, aniga inta igu fekerka ah, anigii Cabdiweli walaalkaygii, walaalkay qaaliga ah ee waddanka Ingiriiska ku nool oo nagu fekerka ah, waxaan leeyahay war hoy, haddii runtii dal iyo dad aan u danaynaysaan, war dalkan badbaado u baahan yahay. Dalkan maalinbu wax ka wax maalinba wax walba wax ka daran baad arkaysaa. War hadda caawa ma aaminsantihiin 900-ka ruux ee meesha hadda aan ku 1000-ka ruux oo hadda i daawanayso? Ma og tihiin in nin Soomaali ah, walaal ah, dalkiisii difaacay, lacag oo hadduu Ilaahay kuuray sharci dare dalka ku soo gashay soo qabtay, in eeraboorka asagoo katiinadaysan la waday, jaan iyo cirib meel la dhigay, aan meel maanta uu ku sugan yahay aanan la aqoonin? Dadka qaar ay leeyihiin safaaradda wuxuu ku xidhan yahay, waa la qaadi rabaa, safaaradda Imaaraadku xabsigu jiraa. Arrintaas ma aaminsantihin? Mise ma aaminsan tahay saaka markii guriga Fahad Yaasiin la dhacay oo la biliilqaystay oo waxba aan looga tagay, maal sariirtiisii la qaatay? Ma aaminsan tahay saaka in yaani muxuu ahaa saakayto yaani muxuu ahaa in kombyuutaradii meesha laga qaaday, dalkan iyo dadkan mustaqbalkoodii ku jiray, sirta qarankeennii ku jirtay, sirta ciidamada ku jirtay, in safiirka Imaaraadka ugu daba tagay Habar Khadiijo, caawa Imaaraad ay gacantay ku hayaane? Ma aaminsan tahay? Misena og tahay in kombyuutarrada qaarkood Kenya loo wado? Mise og tahay qaarna inay AMISOM qaateen, qaarna Ismaaciil Cumar Geelle in loo gudbiyey? Ma la socotaa Soomaaliya? Yaa arrintaas ku baraarug. Qof dambe oo aad weydiinaysa haba yaraatee malaha. Waxaan leeyahay marka, cid alaale ciddii difaaca dalkan diyaar u ah, war dalkan aan ka qayb, war dalkan aan u danayno. Mooryaan ehel nooma noqonayso, mooryaan meel nagama soo saarayso. Waa billabo waay. USC baan soo marnay, RRA baan soo marnay, SNM baan soo marnay. Wax maanta wanaag ay reebeen ma jirtaa? Sidaasay la mid yihiin kuwa maantayto xukunka kufsaday, kuwa xukunka kufsaday, faraxumeeyey, sidaasay la mid yihiin Soomaaliya. Ogaada, mii fahamtay? Badbaadadiina maxay ku jirtaa? Golaha samata bixinta ummadda Soomaaliyeed oo Denmark looga dhawaaqo, kacaan curtay noqdo, 18 gobol aan ugu dhawaaqno. 42 safaaradood baa waddankeena joogaane, 42-daas safaaradood oo la dagaalanno, sovereigntygeennii iyo xurriyaddeenii ay ku xadgudbayaan. May fahamtay? Hadda noo amarka aniga idinma soo wacay inaan qof waxba weydiinay, go'aankayga waay. Sida Cabdiweli ii soo wacay, inta gobta ah ee nasabka ah ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii u damqato, isoo wac, bilaa shuruud la'aan ii soo wac, bari la'aan ii soo wac. Mii fahamta? Keli akoonkaas i weydii, ku shub lacagta. Mii fahamta? Ku shub lacagta, dar Ilaahay u niyow, dalkaagii baad ku badbaadinaysaa. Animaa igu danaynaysaa? Animadaa i biilaay? Ma hanti baan kaaga baahanay? Waa shaqaystaa. 11 baabuur baan leeyahay, 11 baabuur oo tagaasaan leeyahay oo booliyo tagsi ah oo ka shaqayso hal magaalo keliya. Iska daa u bari waxaasoo dhan. Yah, waxaan idin leeyahay bilaa bari la'aan aflagaado kugu badanoo eelayda waa tuugsataa igu hayaa jiro. Waxaas dheg jalaag uma siinayo. Waa tuugsaday, anaaba markhaati ka ah in dad reer Koonfur Galbeed oo tolkayga ah, qaar ka mid ah Digil Mirifle ah, dhibaataysan, hoggaan xumo soo barakicisay, ay ku wada tuugsanayaan Magaalada Muqdisho anaa markhaati kaaga ah. Mii fahamta? Waxaan idin leeyahay marka, cid allaale ciddii diyaar waa dalka inaan isla difaacno, walaalayaal, welcome. Ma fahamta? Haddaad dhaxal inaad reebto, haddaad rabtid inaad dhaxal reebtid, haddii laakiin inaad iscunto adi aad rabto, isgubto yaa dabago'on inaad noqotid, dal aan lagaa dhaxlin, dad aan lagaa dhaxlin, bad aan lagaa dhaxlin, cir iyo dhul lagaa dhaxlinna, hadde waxaaga adiga cun, waxaaga adiga shido. Gabadha Soomaaliyeeday, cun waxaaga keligaagi cun. Odayga Soomaaliyeed, cun waxaagi. Dhallinyarada Soomaaliyeed, keligiina cuno. Mii fahamta? Maxaa yeele gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Yaa lacag Carab soo qaraantay waay waxa dalkeena lagu baabi'inayo, waxa dalkaagii lagu baabi'inayo lacag Carab aruurisay, zaka ah oo qurun ah, wasaqdoodii ah ayaa dalkaagii lagu baabi'inaya. Caawi damiirtaadii. Yaa lacag Yurub baarkeerin ka soo aruurisay, baarkeering laga aruuriyay baa lagugu burburinaya. Lacag Ameerika, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddamadii walaalaha ama dalkaagii lacag laga dhacay baa lagugu baabi'inaya. Dareenkaaga laakiin ma joogo. May fahamtid? Ma fakeraysa, caqli ma lihid. Culimmadii caqli ma lahan, shacabkii caqli ma lahan. Indhaha laga wada fiirsanaya waxa dhacaya. Qof walba wuu daawanaya, wuxuu leeyahay: "Haye, maxaa xigi doono? Amaa wanaag dhalan doona? Haye, isbeddel maa dhici doono? Maxaa samayn doonaa?" Qof walba sidaasuu leeyahay. Yaa qof kasto sidaas ayuu leeyahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, Gurmud Qaran mar walba wuxuu diyaar u yahay, insha Allahu tacaalaa, naftiisii, maalkiisii, ummaddiisii, waddooyin qurux badan sidaa inaan helo, jawi deggan inay carruurteeda ku noolaadaan. Waddankan hadda ani aan joog 200 oo sano ka hor ayaa dhidibada loo taagay. Mii fahamta? Dagaal bay ku jireen, way qaxeen, dalkoodii bay ka carareen. Rag baa kulmay, Minnesotay ku kulmeen, Minneapolis aan dhehe, Minneapolis. Swedishku markii waddankooda laga saaray, abaar ku dhacday, Hitler meel walba ka weeraray, la dhibaateeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dagaalkii koowaad adduunka hadduu rafaad ku dhacay, abaar bad abaar bay dalkooda uga carareen, way qaxeen, halkaas Ameerikay aadeen, qaxooti bay noqdeen, sideen oo kaley noqdeen. Lacag bay sugaayeen, dawladdaasay lacag ka sugaayeen, rafaad bay soo mareen. Markii dambe dalkan waa cidluu noqday. Way fekereen, aqoon-yahaan ayaa meel isugu tagtay, saraakiil baa meel isugu tagtay, waxgarad baa meel isugu tagay. Maxaa noo dan ah baa layidhi. Ya halkaasa Sweden raggii maalinkaas kulmay taariikhdii bay galeen. Maanta way xusaan, sanad walba way xusaan. May fahmeen? Sanad walbo yaa xurmad gaar ahaaneed bay u sameeyeen. Dalkan hadda aan ku noolnahay oo annakana maanta na caawinaad u jeeddaan, dhibaatuu soo maray. Dadkiisii baa fekeray, waa fekereen, meel bay fadhiisteen. Mii fahamta? Yaa way fekereen, waxay go'aan ku gaareen inay dalkooda badbaadiyaan. Fekerkii baan wadaa aniga, kii asagaa Sweden hadda kor ku badbaaday baan wadaa. Inaad ila qaadaan baan rabaa. Cid allaal ciddii diyaar u ah. Qabiil xagga iska dhig, magar tuug walaalka xagga dhig, aabbaha xagga dhig, hooyada xagga dhig, aflagaadada xagga iska dhig, u soo jeeso. Yah, aniga isoo fiiri, dalkaagii garab istaag. Mii fahamte? Dhaxal aan reebno. Geedkan hadda baabuurkan horteeda socdo, gaarigaas yaa gaariga waan ku daba qabanayaa, fiirso, u fiirso. Yaa geedkan maanta ay jaranayaan, geedaha bannaanka aad u jeeddo, 100 sano ka horaa la abuuray, ma dhammaanayaan. Meel walbay yaallaan. Yaa abuuray? Awoowayaashoodii bay abuureen. Jiilba jiilka ka dambeeya, kuwa maanta nool way abuurayaan. Ayaga inay goostaan uguma talagelin, yay ugu talagaleen yaa 100 sano ka bacdi dadka dhalan doono. Geedkan hadda maanta bislaaday oo la soo jaray oo yaalo iyo meesha la yidhaahdo Jämtland, Östersund iyo Krokollom iyo hadduu Ilaahay kuu rooya Doroteeye, Huttning, Strömsund, Strumen, dhulkaas laga keenay aad u jeeddo, Felminia ayaa laga keenay. Waka geedkan warshad baa loo wadaa, waa la jeejeexayaa. Yah, awoowayaashoodii baa beeray. Dadkii geedahan intaan la eg beeray Qaar 120 sanay jiraan, qaar 130 ay jiraan, qaar 150 ay jiraan, qaar 200 bay jiraan, qaar 170 sanay jiraan, qaar 90 sano jir waaye. Way koreen, maantay ku munaafacaadayaan. Gaarigan oo laastabiilka oo kuramoorka ah yah ayaa wuxuu sidaa maanta halkii geed oo geedahan ka mid ah ayaa waxaa laga soo saarayaa intaasoo kun oo doolar. Hal geed buu dhalayaa. Warqadaha musqush lagu galo, yah, ilbaabadii guryihii, kumusaatooyinkii, decorationkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah, wax walba oo manaafacaada halkaas geed baa laga soo saaraya. Awoowo ayaa beeray, awoowa tallaalay. Mahad ii galad bay igu hayaan, inkastoo gaal yahay, meeshuu Ilaahay geeyo. Laakiin maanta annakaa wax ka cunayno geedahan. Geedahan haddaad u jeeddaan hortaydi socdo, annakaa wax ka cunayno. Waa nala keennay, waa nala biilaa, waa nala daaweeyaa, wax walbaa diyaarna loola yahay. Haye, wax kasto yaa ayaa diyaarna loola yahay. Bareegu ii qabtay inaan gudbu rabaaye, iska socon leeyahay, sababtoo ah yacni daawashadiisii waxaa waaye cilmi baa igu jira aniga. Yaa ibaas buu Ilaahay, ibaas soco, ma baasahay, sababtoo ah dadkaygii baa rabaa inaan wax ku baro. Halkan baabuur tusaale u qaado. Haddaad aqli leedahay, haddaad damiir leedahay, haddaad dadnimo leedahay, haddaad tuugnimo aad ka maarmaysa, khaa'imul waddan tuuga ah qabyaaladaysan horumarkan ma gaari kara, waa beentiis. Mii fahamta? Horumarka noocan oo kale ah waa kaa haray, soco, waa kaa haray, soco. Hay, waa oggolahay. Break buu ii qabtay, iga har buu yidhi, niyahow, hoosta iga soo gelin, khatar baan ahay, geedahan waaweyn baan wadaa, inay soo fakadaan baa laga yaabaa oo adi aad ku halaagsantid. Waa inaan ka dambeeya 150 mitir oo kale. Waa gaari weyn waay, wax bini'aadan horay waay, wuu kala daadan karaa, wax kastaa dhici karaa. Buundada hadda ani aan maraayo Delta Bruun baa la yidhaahdaa. Waxaa waaye buundadan waa bartamihii Sweden waay. Halkaasi wuxuu u wadaa geedahan Kramfors meel la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo lagu sameeyo warshad weyn baa ku taallo, warshad weyn ayaa ku taallo. Waana gobolkani aan degganahay, Västernorrland, Kramfors. Waxaa degganaan jiray wasiirkii hore amniga Soomaaliya, ninkii Abuukar Islaw ahaa baa degganaan jiray. Lacagana wuu kala soo dhuntay. Mii fahamta? Warqado badan, lacago badan baa lagu leeyahay sida la sheegaayo, Allahu aclam. Calaa kulli xaalin, Soomaaliyey, yaqiintaan u soo laabay. Dalkan ma difaacnaa? Dalkan ma difaacnaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, annakoon meel iska saarnin beesha caalamka, dalkeenna xur ma noqonayo. Waagii horena Talyaani baana gumaysin jiray, Ingiriis baana gumaysin jiray, Faransiis baana gumaysin jiray. Ma dalkay u dhasheen? Waa maya. Soo kor nooguma imaanin. Haddana beesha caalamka kor bay noogu timidoo gumaysigiibaa hadda noo bilowday. Haddaad aqli leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad maskax leedihiin, gumaysigii baa noo bilowday. Dalka aan badbaadino. Teleefonkayga Gurmud Qaran waad haysaaye, intaad damiir isu yeeshid, ku dayasho mudan Gurmud Qaran iyo Cabdiweli, walaalkay Cabdiweli oo min $1000 dhiibay. Mii fahamta? Ku dayasho mudan. Haddaad maanta meel dhigto, wallaahi inaad waxba ka faa'iidaynin, oo bilahi inaad waxba ka faa'iidaynin, oo tallahi inaad waxba ka faa'iidaynin. Mii fahamta? Waxba kama faa'iidaysid. Ya waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeeday, aniga shaqaan ku jiraa. Saraakiishaas way iscasileen. Bartayna Gurmud Qaran Media wararihii u dambeeyey baa ku jiro. Subscribe saaro Gurmud Qaran Media, raadso YouTube-ka insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.